Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Aadanow, Macalin Aadanow, waxa isla nisbeynaysa wax isqaban kara ma aha. Macalin Aadan waa walaalka Suudaani, codkayga sii daa idaacadda, waayo dowladii hore iyo dowladdan annakoo waxba noo kala duwan, dadka isku mid ay ku yihiin annaga noo tahay. Wax la isgarab dhigi kara macnaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, maxaa yeelay geedaha ayaa engegaya warkaas haday maqlaan iyo shimbiraha hataa naqaskaa ku xirmaya. Warka asaga waxba ka jira male, hubka lagu sheego wax ka jira male. Waxay sameeyeen waa si maataad loo soo saaro oo kor loo soo qaado oo ayuunbaa loo sameynaya, ma wax uu noqonaya qofku wuxuusan u dhalan iyo wuxuu Ilaahay soo abuuran ma noqdo. Marka macalimow, maasha Allah, Xasan Sheekh Maxamuudna ayowal ii tara, ayowal ii tara, ayowal ii tara ayuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ognahay tuugsi ayuu maanta ku jiraa. Farmaajo oo gacan taagta hadda miidiyaha waa arkaa, mar kasta gacantii afku taaganaya. Ilaahay kuu dhaarsiya, Farmaajo oo af iyo gacan taaganaya lama arkin. Farmaajo hadduu wax codsanayana qalin iyo buug ayuu ku codsadaa oo warqad ayuu qortaa. Marka waxaa waaya ninka arkaysid oo si dawli ayuu wax u qaadaa, waa si dawli ah oo sharciga ayuu wax u qaadaa oo dadweynaha usoo qaadaa iyo dalka usoo qaadaa, ma garatay? Oo taasna adduunka dhan waa ka jirtaa, si dawli ah nin kasta inuu wax u qaado waxna uu bixiyo. Waa wax dalka adduunka ka jirta, dalka Soomaaliya ma adduunka dhan ayaa saas ah oo qalin iyo buuga lagu kala baxaa. Baaba muwa meeshaan ma aha gacanta hoorsana dukumiinti maahay, waxa isiiya jeebka 100,000 lii geliyo, 200,000 jeebka lii geliyo, madaxweyne ahay. Macnaha soona qadarka utay keliya ay 500,000 lacag uu soo qaato. Warkiis waa helay, aniga warkiis waa la socdaa. 500,000 jeebka laga soo geliy, 500,000 ayuu kusoo baxaya. Haddana Sacuudi soo mara 1 milyan jeebka loo soo gelinaya oo qalin iyo buug aan lahayn. Ma garata? Warka si fiican u dhegeyso. Marka ninkaasi iyo Farmaajo maa laisku nisbeyn karaa? Abaaba qalin iyo buuga shaqeynaya. Tan kale waa macallin, waa mahadsantahay, jawaabtaasa ka bixinaya, codkay waa sii jeedaysaa. Midda labaad, Mahad Salaad aqoon ma aha waxa arkaysa, waa heybad Ilaahay wax siinaya qofka. Fahad Yaasin heybadda asaga Ilaaha ayaa siiyey, darajada meesha aan Ilaaha gaarsiiyey Fahad Yaasiin. Hadday gacmaha kor u taago ninka yidhaahdo Mahad Salaad, Ilaahay ha baryo, weligiis gacmihii kortaa inuu Ilaahay baryo ila ma aha, Ilaahay inuu baryo ila maaha, Allah gaarsiiyey taas. Midda oo boonboonan iyo 9,000 oo Soomaaliya qeybka siiye, 220 qofa usoo codeysiiye, waxa sheekaas dhan waa la socdaa macalin. Waxaas waa maqlaya, waa ku fiirinaya, saasaan ku dhegeysanaa 4 saacayo. Waas magacana barya mase masaqaya baamuunda aska maasfuur waraya. Marka macalimow, waxaa la gadoonaya anaka gobol jeeda ka tirsanaya, yaa noo soo diray, yaa noo furay maarata WhatsApp, yaa maarata Baydhabo yaa WhatsApp u furay, Garow yaa WhatsApp u furay. Bal beenta ku hadla qofka hadlaya macalin, maxay iigu sheegaysa magaciisa? Qofka hadlaya oo saas u hadlaya dadka Soomaalida mijiibaan ka bartee, waa fadlan magaciisa saddexda kaa raba qofka asaga. Macallin, qofka ka hadlaya Mahad Salaad oo 220 qofa oo kuna oo codaysa dhahay, iyo 14,000 oo qofa oo codaysa dhahay, ninka asaga ayaan kaa rabaa. Macallimow, ninka asaga magaciisa saddexda isoo siiyey, qabiilku yahan kaa rabaa. Taas waa taas oo Soomaali aan kaaga fadhiyo, ani keligay maaha, adduunka dhan kaaga fadhiyo. Ninkaas magaciisa saddexda yahay waa nin beenlowa, waa nin khaa'in ah, waa nin kawaanaysta ah, waa ninka damajadiid dadka maqaarka ka bixiyo oo jarjaro oo shiiro. Waa ninka asaga darajuusan lahayn ayuu wataa, darajuusan lahayn dadkuu siina, darajuu Ilaahay bixino oo bixiyo kaga cidlow waay. Macallimo, waa ku salaamaya in badan, in badanaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, jimco wanaagsan meel walba aad joogtaan, liibaana adduun iyo aakhiraba. Dagaal lagu hoobtay ayaa ka socda kana dhacay deegaanka Yaaq Bariweyne iyo hareerihiisii, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Dagaalka wuxuu u dhexeeyaa beesha Gaaljecel oo ka tirsan Hawiye iyo Shanta Caleemood oo ka tirsan Digil Awmirifle ayaa gorodda isgeliyey, waxaana la isku haystaa lahaanshiyaha dhulka Oo shanta caleemood ay iska leedahay, sheegatayna in Gaaljecel ay soo dejisay, balse laakiin uu ku ballaadhanayo, dadna uu ku laayo. Dagaalka baadiyaha ayuu ka bilowday saakay aroortii 12-kii subaxnimo ama 6da subaxnimo ayay xabadda bilaabatay. Waxay socotoo socotaba, ma arkayse, Gaaljecelka sida lagu soo warramayo waxaa soo caawiyey ururka Al-Shabaab oo yidhaahdeen waa ansaarta, maadaama Gaaljecel ay Ansaar yihiin waan caawinaynaa bay dhaheen baa la yidhi. Kadibna dagaalka wuxuu socdaba baadiyihii oo dhan waxaa weeye waa lagu soo kala baxay. Shanta caleemood ayaa ku adkaatay. Hadda isla magaalada Yaaqbari Weyne ayay rasaastu ka socotaa. Meeshaas ayaa la isla soo galay. Afar baabuur oo ay leeyihiin Gaal Jecel oo Shabaab markaasi usoo gurmaday ayaa ay gubeen shanta caleemood. Dagaalkana meel adag buu marayaa. Waxaana xusuud mudan maalmo ka hor in ciidamo ka yimaaday Hirshabeelle ay soo degeen aagga loo yaqaano Kabahirig oo degmada Wanlaweyn duleedkeeda ku yaal, kuwaasoo doonaya inay gooyaan jidka dheer ee gobollada Baay, Geda iyo Bakool ilaa iyo Etoobiya iyo Muqdisho iyo Shabeellada Hoose isku xidha, iyo weliba xitaa jidkaasi Hiiraan aadaya ilaa iyo Shabeellaha Dhexe. Markaan u kuur galnay ciidamadaasi meesha soo degay qabiilka ay yihiin ee ka yimaada Hirshabeelle, waxay noqdeen in Abgaal hal xaba aanu kaga jirin, Gaal Jecel Xawaadle aanu ku jirin, Jidle aan ku jirin, ma arkayse macnihii Gaal Jecel iyo Jareer Weyne ama reer Shabeelle in ay soo raaceen meesha ay soo degeen. Su-aal baa la isweydiiyey. Waxaa la yidhi Gaal Jecel awalowba Wallaweyn weerar kusoo qaadi jiray intuu Hirshabeelle ka yimaade, e maxaa reer Shabeelle macnihii ay iyaguna usoo raaceen ay u yimaadeen, ma arkayse, Kabahirig, iyagoo duulaan ku ah Digil iyo Mirifle, gaar ahaan shanta caleemood? Waxay leeyihiin waxaa loo sheegay dhul baa qabsanaysaan, xoolaa la dhacayaa, waxbaa la bililiqaysan, gabdhaa la kufsan, adinkuna soo baxa, geelna waa la idin siinayaa. Sidaasaa lagu soo dagaalgeliyaa la yidhi. Kollay iyaguna, ma arkaysa, isbahaysi ahaan baa loo soo watay reer Shabeelle. Waxaa weeye meeshaasay hadda Kabahirig joogaan. Waxaa isweydiinaya markay ciidamadan gobolka Shabeellaha Hoose caasimadiisii Marka joogay ee u dhashay Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle deegaanka, sababta loo kala bedelaayo, isla markaana macnihii ciidame loo soo dhoobay Kabahirig oo ka yimaada Hirshabeelle iyo dagaalka hadda Yaaq Bariweyne iyo nawaaxigaasi ka socda markaa isu geysid, waxaa kuu soo baxaya in nimankan Raxaweyne duulaan lagu yahay iyo inta la degan iyo Biyomaalka. Marka ninkii seexday siciisii dibi wuu dhalay. Dagaalkaasi wuxuu ku dhammaado waan arki doonaa. Ciidamadii la geeyey dhanka iyo Marka waxaa hogaaminayay nin u dhashay Habargidir, isagaa loo dhiibay. Ciidamadu waxay noqdeen qayle kadib la geeyey hadda Marka, Raxaweyn iyo Biyomaal bay noqdeen. Markaasi kadib ninkii Habargidir saakay waa laga soo bedelay, waxaa loo dhiibay, ma arkayse, nin Raxaweyna loo dhiibay, ku-xigeenkiisana nin Biimaala laga dhigay. Yacni degmada Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, ciidamada jooga haatan taliyahooda iyo taliya ku-xigeenka iyo ciidamada oo dhan waa dadka deegaanka u dhashay. Waa la cabsaday, waa la xishooday, laakiin iskuday baa jiray. Haddii aan u noqonno ciidamadii shalay la laayay ee shirqoolka loo dhigay, Biyomaalka iyo Digil iyo Miriflaha, iyaguna ugu dambayntii hadda Digil iyo Miriflaha iyo Biyomaalku soo majaystayaal wey, si kastoo loo shirqoolay way gaareen maantay lambar 50 way gaareen. Meeshaasoy baroosin ka dhigteen oy sal ka dhigteen. Waa meesha macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada uu keeni jiray oo dadka ay ku gubi jireen Salballaar. Ciidamadana waxaa hogaaminaya, ma arkaysa, macnihii nin u dhashay Biyomaal oo macnihii Mayland u dhashay ayaa hogaaminaya. Marka ninkii Habar Gidirta la rabay in ciidanka taliya looga dhigo oo Marka loo dhiibo waa la eriyey. Waxaa weeye ciidan yar uu watay isagu macnihi Marka way ka baxeen maanta. Wararka kooban haddaan ku noqonno, Garaad Jaamac Garaad Cali oo garaadka u dhashay Dhulbahante maanta isagana waxa uu booqasho siiyey dhaawacyadii cisbitaalka dagaalkii shalay ka dhacay aagga iyo gobolka Sool. Kelmadda uu isticmaalay baa waxay ahayd: waxaanu soo booqannay dhaawacyadii ku dhaawacmay xabadihii inagumeedka. Meeshaas waxaa ka aragtaa in nabaddu aanay soo dhoweyn, ay seerowday, iyadoo Muuse Biixi Cabdi isagana uu shalay toole khudbaddii uu jeediyey markhaati ah ka ahaydeen in uu sheegay xabadda inay sii socon doonto inta laga xaqiijinayo British Protectorate Land, macnihii gumaystaha soodintii uu dhigay in Isaaqu ay ka taliyaan ay tahay, inta taasi laga hirgelinayo rasaasta inay socon doonto, taasoo gardarro weyn ah nin gurigayga iiga bax ku dhahaya in lagu dilo. Marka labada dhinac markaa fiirisid, nabaddu way seerowday, mana dhowa. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, isaguna Bandarbayle iyo dhulkaasi ilaa iyo Dhuudo ayuu ma arkaysa wareegayaa, isagoo cod raadinaya, one man one vote uu ballan qaadayna raba inuu hirgeliyo, taasoo aanay ogolayn Damujadiid. Hooley oo isagu sheegtay boqorka, suldaanka, qaanuuni, wax walba isku darsaday Iri Samaale, isagana wuxuu waraysi uu dhiibay maanta uu sheegay in Somaliland ay dowlad madax bannaan ay tahay, Soomaaliya aan ka tirsanayn, ciddii ka hor timaadana gafuurka lagu dhufan doono, islamarkaana Irir Samaale ay tahay. Hooley mar la weydiiyey su-aal ahayd in dhaqaale la siiyey, wariyihii waa uu ku xanaaqay: wixii la isiiyey Ilaahay iiga soo qaaday, maxaa adiga dabagalkooda yaa macnihii yaa kuu dirsaday, buu yidhi. Meeshaas waxaa ka aragtaan in ma arkaysa macnihii dhaqaale ay ku shaqaynayaan. Wuxuu dafaray in gabdho isaga la socday ee Muqdisho ka tegayna lagu weeraray Hargeysa. Uu yidhi arrintaasi macnihii kama hadli kartid weriyow, laguma dirsanin. Mar kale waxaan ku celinaynaa ciidamada Kabahirig degay ee Hirshabeelle ka yimaaday inaanay ku jirin beesha Abgaal Cismaan. Baaritaan dheer markaan samaynay maalmo kadib qodobkaas isagaa, dad waxaan arkaya dhahaya Abgaal ayaana soo weeraray oo meesha soo degay. Abgaal kagama jiro hal askari oo meeshaasi yimaaday oo hadda macnihii Kabahirig soo degay kuma jiro. Hadda kadib hadduu kusoo darsamo waa wax gaar ah. Ciidamada meesha soo degay waa Gaal Jecel iyo reer Shabeelle oo isbahaysi ah. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre isagana maalintii shalay ahayd wuxuu tilmaamay in caasimadda Soomaaliya ay ka dhigi doonaan caasimadda ugu nabadda badan adduunyada. Su-aasha isweydiintale waxaa weeye, Xamse isaga nafsadiisa amnigiisa ma sugan yahay? Sow nin lagu dharbaaxayo Villa Soomaaliya gudaheeda, Habargidir ay ku dharbaaxdo, sow ma ahan? Ma Xamse Cabdi Barre ayaa sugi kara caasimadda Soomaaliya, ka dhigi kara sida caasimadaha adduunka ugu amniga badan? Ari hadduu wax taraayo, Soomaalidu waxay tidhahdaa dabadiisuu owdan lahaa. Hadduu wax qabanayo, isagoo xafiiskiisaa lagu dharbaaxayaa, sow xafiiskiisu wax kama qabteen ra-iisul wasaare Waalikow? Horaan waxaan idinkugu sheegnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed inuu Dooxa tegi doono 16-ka, 19-kana uu uga gudbi doono Sacuudi Carabiya, meeshaas uu kasoo tuugsan doono. Haddaba Bashaar al Asad oo maraan dhoweyn Sacuudiga aan tegin oo dagaalkii macnihii Carabaha dhex maraya la ogyahay meeshaasi tegay, wuxuu yidhi anuu idinma tuugsanayo, mashaariicna macnihii idinkama rabo in wax la ii qaaraamo, keliya waxaan u baahannahay in ma arkayse macnihii mashruuciyada Sacuudigaan laga hirgelinayo oo kale inaan hirgelinno, intaas inaan idiin sheegno. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud muxuu la tegay meeshaasi? Mashaariicda uu geeyey maxay tahay aan ka ahayn walaalayaalow ii kaalmeeya, qarafo isiiya, waxyar boorso jeebka iigu rida, cirna ma joogo, dhulna ma joogo, tabcaan, isagoo afka Carabiga jajabinaya, naxnu tabcaaniin, ana juucaan kathiir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur afkii Carabiga isbitaalka tiibishada Suudaan markuu joogay albaabkiisa uu waardiyeynayay, erayadii uu soo bartay erayo la mid a inuu Sacuudiga la tegay, Carabtii aa yaabtay. Anaa tabcaan, Ana juucaan, naxnu macnii tabcaaniin, wallahi billahi ma fi xab, macni ma fi baqaar xaba waaxid, baqaarka waxba nooguma jiro, xaba waaxid qamadif maafish, qamadigii xataa wuu naga dhammaaday. Carabtii marka leesh leesh ay dhahayaan. Huwa Farmaajo markuu joogay albaqaar fuul, baqaarku wuu buuxay, kathiir qamadi, qamadi badanaa ku jiray. Sanad leeba joogtaaye, yaa Xasan, yaa ra'iis, leesh? Hadda jawaab male. Hadda ma fahmaysaa? Wuxuu leeyahay aljeesh akaluun, macnihii ciidankiyaa cunay. Carabtii waxay tiri jeeshka jeysh Soomaali maa kathiir, ciidanka Soomaaliyeed ma badna, ya'kuluuna qaliil, wax yaray cunaan. Alra'iis yaa cunay, yaa cunay macnihi baqaarkii Farmaajo buuxe uu ka tegey. Hadda ma fahmaysaa? Ha, macnihi caa'ilatunka ya'kuluun, xaasaskaaga maa cunay? Yaa cunay he? Yaa daldashay? Xataa macnihii talaa macnihii miya miya container macaawinaa macnihii la idin keenay, Imaaraad idin keenay. Weyn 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 weyn? Jawaab male. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlaaya shirkaasi ma arki doontaan. Carabta xisaabay baratay, sidii hore maahan. Lacagaha way soo qaadi jireen. Waxaa weeye qofka markuu ra'iis yahay, Soomaalida siyaasiyiintooda marka Yurub loo soo diro tahriibka, qof ay soo wadaayaan ma ahane, Carabtay ka jeclaayeen. Waxaa weeye guri waxaa la dejinayaa, ma arkaysa, macnihii waasaca, macnihii imaarad. Yurub markaad timaado qol keliya lagu kirayna, mas-uul haddaad tahay. Markaasaa macnihii markay soo baxayaan saabuun gacansaar waayo, dowladda shaqo kuma leh, yaa ra'iis, sheekadaasay yaqaanaan Carabta. Wixii way soo jeesteenhe. Maa fi shulbaqaar xaba waaxidu wax ku heli waaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ha, aniga af Carabi ma aqaan, maogta. Ha, laakiin haddaan aqoon lahaa wax badan idin sheegaa. Wuxuu yidhi aan ogaa. Ha, meeshu galdhow ma taqaanaa? Galdhow, mayga galdhow dha, galdhow oo kale meeshu ku gosay. Bashaar Al Asad oo intaas dagaalamayay qornimo la yimaada meesha, raganimo. Annaga waxba uma baahnin, waa dheregsannahay. Bashaaraa la tuugaa, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanaa waa la yidhi, mogta ninkaan ama burburaa baa la islahaa. Bashaarkii waxaa leeyahay aan wax ku qaadaano dalka hadda deg deg aan u dhisno. Ah, na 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 na, ana laa uriidu, ana laa uriidu, ana uma baahni. Ha, hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud laa uriidu xataa laga yeeli maayo. Yaa dhahaya horta laa uriidu? Masaarida waxay dhahdaa horta waa soo dhaqdhaqanaysaa, yaa la cunaysaa horta? Macnihi adiga laa uriidu, anaa uriidu, yaa kaa yeela adiga? Uriidu, uriidu, uriidu maba taallaba, qiimo male qofka hadduu hoos isdhigo. Waad aragteen Isaias Afwerki sida loo qiimeeyey China markuu ka degay. Joe Biden xataa weligiisaa looma soo dhow. Horta Xasan Sheikhiina meeshuu noogu soo tuugsanaya. Musiibaa nagu degtay haddaan Soomaali nahay, ceeb baana qabsatay. Adduunka waxaana loo yaqaanaa warshadda gacanta. Hadda warshadda gacanta ayaana loo yaqaanaa. Ummadaha Ilaahay way shaqaystaan madaxdooda. Hadda madaxdeeniba warshadda gacanta waay, way tuugsadaan. Madaxweyneheni warshadda gacanta, wasiirkeena arrimaha dibadda warshadda gacanta, gabadhiisii oo wasiirka arrimaha dibadda warshadda gacanta. Hadda ma fahmaysaa? Guddoomiyahena baarlamanka warshadda gacanta, waarikow ra-iisul wasaarahena warshadda gacanta, wasiiru dowlahena warshadda gacanta. Hadda ma fahmaysaa? Dhammaan warshadda gacantaan u dhammaanay. Ilaahow midaan naga saar, ilaahowma qiyaamaha warshadda gacanta ayaan la aadi doonaa. Ogow, aakhiro tuugsi layska yeeli maayo Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahi bilaahi aakhiro inaan lagaa aqbalaynin. Banka qiyaama haddaa istaagtid adoo qaawan, ii kaalmay haddaad tidhaahdid, xisaabta ay kugu xumaato, wax ku kaalmaynaya male. Hadda shaqayso, Xasan Sheikhow. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa u gudbo. Walaalayaal, waxba waxbay kaa yaabiyaan, waxba waxbay kaa yaabiyaan. Nin Yurubtan ka tegey oo dadkan baraha bulshada ka hadli jiray ayaa Xamar tegey. Ninkii Farmaajuu taageeri jiray, difaaca qaranka Soomaaliyaan ahay buu dhihi jiray. Ninkii suu Farmaajo u taageerayay oo Xasan Sheekh Maxamuud kabaha uu la dulmarayay, Xamar markuu tegey uu soo noqday, Wuxuu cay ku bilaabay Farmaajo, wuxuu cay ku bilaabay Fahad Yaasiin Kulanajiis ayuu kabaha la dulmarid bilaabay. Waraysi baa la ii soo diray xalay. Ani ma yaabani, laakiin idinkaa yaabaay. Waxaa la weydiiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo midkeebaa fiican oo qarannimada Soomaaliya iyo dalka u roon. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuuda ka fiican buu yidhi Farmaajo. Xasan hal sano wuxuu ku qabtay Farmaajo kuma qabanin buu yidhi. Ma arkayse 5 sano ma gaari karo, mana u dhowa, kaafiya kala dheeridu weeye. Ani ninkaasi markaan waraystay waxaa la ii sheegay inuu Mareexaan u dhashay. Waayo, haddana waxaa la yidhi Fahad Yaasiinka waran, war kuwa ugu dullaysan waayuu yidhi, kuwa macnihii kulanajiis iyo inahaasi. Markaa fiirisid marka Caliyare Cali qoraal uu soo bandhigayo, guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo arrimaha, oo marna Farmaajo inuu ammaano isku dayaay, oo haddana ma arkaysa qormo dheer oo taxanaan soo bandhigaa dhahayo Fahad Yaasiin iyo kulanajiis iyo uu ku weerarayay, maarag isla sidii shaxdii ayuu afkii sidii macnihii ku hadlaya ninkan. Aniga laakiin waxaan dhahay ninkaasi maalintii uu xaggu ka degay la dhahay, isla markii baarisaan sameeyey, sirdoonkaygaan u diray, wuxuu yahay oo dhanaa la iisoo dhameeyey. Waxaan dhahay ninkan berri ka saa dambe isagoo caynaya Farmaajo iyo dowladdiisi iyo nabad iyo nolol waad arki doontaan. Been baa sheegaysaa bay dheheen. Been ma sheegaayaan idin dhahay, waad arki doontaan. Ninkan hadduu soo noqdo ama waxaa lasoo fasaxayaa isagoo farsamaysan oo faafrikaysan. Waxaan ku dhahay hoteelkii la dejiyey musqusha waxaa loogu xiray qalab kow, isagoo xaaraya laga duubay. Ani saasaan idiin sheegay. Qaaraa waxay ugu dhaheen waa anshax daran tahay, Soomaali dhaqankaasi ma taqaano, Soomaali diyuusnimadaas ma taqaano, Islaam baan nahay, dad islaama sidaa ma samaynayaan, Soomaalida dhaqankaasi ma taqaano, ilmaha iyagaa kufsanaya, khaniisiinta naasaha yeelatayna waa isla iyaka Yurub iyo hadda markaa aragtid. Hadda ma fahmaysaa macnihii wiilal Soomaaliyeed oo naasa leh oo ma arkaysa baraha bulshada ku jira oo la yaaban yahay, Soomaali ma ahan miya, oo dhahaya hebel iyo hebel baa ikuday? Ilaahay baan kugu dhaarshay, walciyaadu billaah. Marka ani markaasaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay damulqushaash shaqadoodu waa sidaasi. War Xasan Shiiqay wax ka duubeen, islaantiisay wax ka duubeen, iyagaa wax iska duubay, waa la israkaatayaa meesha, kan loo daahi maayaan dhahay. Horta ninkii marku ma soo noqday? Haa, markuu soo noqday dhexda markuu soo marayo war muxuu ka bilaabay? Qaranbile maxay ahayd heestii? Birmade, haa, birmade Xasan Sheekh, birmade qaranbile, birmade Xasan Sheekh, birmade Xasan Sheekh. Horta ma arkaysa qofka jimcaha markuu dhiman rabo khamiista isbeddelkiisa waa la dareema. Macnihi laxda dabadeedu ku dhac, macnihi dameerta, macnihii saynta qabso, ratiga dabada ka gal. Hadda ma fahmaysaa? Libaaxa macnihi farafare. Marka qofka jimcaha uu dhiman rabo, khamiistii waxaa la fahmaya habhabtiisa la fahmaya, arbacuu soo bilaaba horta. Marka ninkan inuu soo xumaanayo aniga waan ogaa, moogtahay. Wuxuu soo bilaabay bile bile qaran bile, haye, bile bile qaran bile. Horta ninkii sidii saaxiibkiisii ma arkaysa afka biijada uu uga yeeshay, biijuu soo yeeshay. Aniga waa arkay, ma og tahay? Been ma sheegaynaa? Been maan sheegaynaa? Ko islaan wallac noqotay, maaragta wax ka tan badan la geliyey, wareedhay oo kalena ma arkaysa midabkiisii cadcadow ayaa soo galay. Wuu buurnaa ninkii, wuxuu noqday nin qayrmay, islaan masayrku uu ka batay oo ninkeedu gabar 14aad oo mulay ah loo guuriyey camal, ama macnihii wax ay ku fakadeen. Af Ingiriiska wuxuu dhahaa morning in sickness, wallaca oo kale uu noqnoqday, afka iskuma qaban karo, Afkii inuu dhaawacan yahay oo kale uu noqday ninkii muuqaalkiis markaa u fiirisaan. Hadda kadib haddii la dhayo ma ogi waay qaran bile bile suu u lahaa. Marka xalay uu dhameeyey, wuxuu yidhi Mahad Salaad waa culimuu yidhi, warasatul ambiyaa waaye. Mahad Salaad waa warasatul ambiyaa. Adigu ka sheekee, adigu ka sheekee. Mahad Salaadkii ma arkaysa macnihii Mareer Gur iyo dhulkaasi laga keenay Baar Ismaaciil nolosha ugu horreysay, isagoo water proof wata Masar la geeyey waagii Cabdiqaasim, Qatartuuni la dejiyey, dhumay tareenkii Qaahiro hoos maraayay, isagii xayn oo reer Ayaanle iyo Cabsiye Cabdiqaasim meesha uu geeyey, macnihi intay fuuleen dhumay la naadiyey. Fahad Yaasiin uu kuu sheegay inuu hoobiyaha isaga uu soo ridaayey ummadda lagu leynaayo xasanad, wuxuu ku leeyahay warasatul ambiyaa waaye, dhal culimo waaye. Macnihii Faadi inuu futadaydii duubo Mahad Salaad suuragal maan. War qof nooluba jarjaray, intaan la jarjarina Ikraan Tahliil dabadii afka kulli waa laga fuulay, filina waa laga duubay, waa la hayaa filinkaasi. Kuwii sidaa sameeyey wuxuu leeyahay anigoo futadayda buuran ima taabanin. Waay, waxaa lagu yidhi hoteelka maadaa iska dhiibaayay? Anaa iska dhiibaayo yidhi. Qiimihiisu waa imisa? Mar wuxuu yidhi $30 ilaa iyo 50 u dhexeeyey, waa isla halkii hotel. Marna wuxuu leeyahay 50 ilaa iyo 100 u dhexeeyey. Qiimahee saxan sheega dee. Waa yahay nin wareeray. Wuxuu leeyahay anaa iska dhiibayuu yidhi. Waayo meeshaas waa laisku faraxumeeyaa, wax lagaama duubin miya? Wax laygama duubin, wax laygama duubin saasuu leeyahy jawaab, wax laygama duubin. Ugu dambayntii waxaa la yidhi Farmaajo iyo may Farmaajo nin fiican waa, laakiin ma arkaysa kuwa hoos joogaa xumaa. War kuwa hoos jooga laguma dirin, warkaasi waa warkii Caliyaraa la yidhi. Farmaajo iyo Xasan Sheikh yaa fiican? Ha warwareegin. Maya, Farmaajona u shaqeeyey, madaxweyne dalku ahaa. War Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud yaa fiican? Soomaalida ma og tahay marka su-aal la weydiiye way warwareegtaa. Xasan Sheekhaa fiican uu yidhi, filinkiyaa hor yaal ma ogta? Indhuhu intay arkaan iyo qalbiga, qalbigaa meel dheer arkaayo. Qalbigaaga hadda aakhiro uu arkaa, naarta uu arkaa, jannada uu arkaa, laakiin indhahaaga ma arkaayaan. Indhahaaga waxay arkaayaan meel kooban. Marka filinkii wuu ku hor yaalla maogta, qalbigii filimkii uu arkaaya. Mise beenaan sheegaya? Horta ninkiina sidaasuu noqday. Aniga marka ninkaasi markii Xamar la geynaayay ayaan idiin sheegay, waxaan idin dhahay berri ka saa dambe isagoo nabad iyo nolol goosgoosanayo waad arki doontaan. Kuwaa marka ku difaacay mareexaannimo, ani waa yaabay. Haddana waxaan la yaabay nin Farmaajo caynaya, nin ma arkaysa macnihii kulanajiis caynaya, haddana mareexaanaan ay dhahaya. Oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay haddana Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay baa u soo diray Soomaaliya. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya Ilaahay aan u soo diri lahayn, Soomaaliya maba hagaagteen kulaha. Bal adiga meel isu dhig. Mahad Salaad waa warasatul ambiyaa, Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay baa u soo diray Soomaaliya. Daaroodka meelahan macnihii joogjoog waa iga daran yihiin. Xamar markaan tegay Daarood oo dhanaan shir u qabtay, waryaa dowladda raacaan dhahay, wayna ku faraxsanaayeen. Saasuu kuu sheegay adiga. Marka nin dabadiisii lagu dooday, mambaraanihiisii bugbug ay ka yeedhay, duhurta cad iyo daakiraadda lagu dakeeyey, yaa darajo iyo iimaan male. Wariyaashana waxaan leeyahay noocaas ummadda ha hor keenina, ha waraysanina. Waxaan rabaa Qof baa wuxuu ii soo qoray iyo kuwo kaleba, waxay ugu dhaheen dadweynaha maanta inaan codgeliyo waay. Waxay ugu dhaheen, "Macallin Aadanow, si fiican baad siro u soo bandhigtaa, Soomaali baa tahay, maadaama qarankeena uu burbursan yahay, qabiil ha sheegin. Tusaale ahaan ha dhihin hebel hebel oo u dhashay qabiil hebel derajadaasi dowladda ka haysta, ha dhihin." Soomaaliyay, su-aal baan idin weydiinaya. Waxay ugu dhaheen sidaasi qarannimada ayaad ku burburine, Soomaali baad kala geynaysaabay ugu dhaheen. Talada walaalkaagana waa la qaataa. Annaga haddaan raxaweynahay qabiil qabiil ma aqoonin, dadka waa soo dhoweyn jirnay. Laakiin bacdal markay aan ka kari weynay dadkan iyagu un qabyaalad ay wadaan, waxaan ku qasbanaanay haddii dowladdii qabiila lagu dhisaa ay dhaheen, qof walba mansabkiisii in aan sheegno qabiilka uu ka dhashay. Ceebna ma ahan, qur-aankay ku taallaa qabiilka. Su-aal baan ku weydiinaya marka, kuwaan baraha bulshada meelaha ka hadlaayoo kale, qofka mas-uulka qabiilkiisa way sheegaan, reer hebelaa meeshaas weeraray dhahaan, macnihi waa caadi, iyagu way ku faantamaan. Laakiin aniga macallinka lugeeyo ah oo qowmiyadda Maryland ka soo jeeda Soomaaliyeed, macnihi waxaa la igala talinayaa hadda oo laleeyahay wax badan baa og tahay, siyaasadna waa la socotaa, laakiin ha dhihin tusaale ahaan, for example, hebel hebel oo ka soo jeeda reer hebel, hebel hebel oo u dhashay reer hebel oo jagadaas haysta. Tusaale, Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhashay Yabadhaale Cali Gaaf Wacaysle oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ha dhihin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo u dhashay Ogaadeen reer Isaaq ama Cabdulle oo kala dhihin.